Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa stadiumkii Baxsane ee Hargeysa, waxaana ku ciyaaraya labada gobol ee Maroodijeex iyo Saaxil. Ilaahana waxaan uga rajeynayaa kobba qoladii badisaba inuu Ilaahay si wanaagsan inoogu dhameeyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay garoonkii dhammaa ee Baxsane iyo garoomada kale ee Hargeysa. Waad arkaysaan maxaa ahayd boorka ka dhex duulaya, hadeerna geelibaaba na dhex marayay. Dhalinyaradu ma haysato meel ay ku ciyaaraan, ma haystaan waxay ku madadaalaan. Marka waxay ku khasbaysaa inay tahriibaan ama ay maandooriyaasha ay u baydhaan oo noloshoodii iyo mustaqbalkoodiiba ay ku baabi'iyaan. Waxaa nasiib darro ah wasaaraddii dhalinyarada iyo sportskii oo dayacday dhalinyarada Somaliland. Koobka ay qaban kari weyday ee gobolada oo keliya maaha, waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa, kii hamiga lahaa iyo kii mustaqbalka doonayaba wasaaradda gabtay ee ka seexatay ee caruurta maxaa ahayd ku riday maxaa ahayd mustaqbal la-aanta oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanu leenahay waxaa laydin siiyey budget fiican baana laydin daray, baarlamaankuna ay idiin ansixiyeen. Budgetkaas meel alla meel uu maray iyo caruur aad wax ugu taraysaan iyo garoon aad ku hagaajinaysaan midna lama arkin. Wax alla wixii garoona imaka hagaagsan ee lagu ciyaari karaya waa kii privateka ee dadka privateka ay lacagtoodii iyo maalkoodii maskaxdoodii ay ku isticmaaleen. Laakiin kii loo baahnaa inay dowladda hoose iyo ay iskaashadaan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, waad arkaysaa waa bahalkaa boodhku indhaha kaa tuurayo ee aanaydin 5 minutes aanan la joogi karayn. Dhalinyaradaas mid kastoo kubadaysi lahaa ciyaar ama wuu kufaya ama maxaa ahayd suulbaa ku jabaya ama jilbuhu uu afka goosanaya. Waxa weeye nasiib darrada inagu habsatay inaynu maanta inaka oo dhowr iyo 20 sannadood dowlad aynu ahayn, haddana ilaa now aynu caruurteeni u samayn kari la'nahay mustaqbalkii ay ku maararoobi lahaayeen, taasoo ay maanta ay ku kaliftay inay maandooriyaal fara badan maxaa ahayd ay qaataan. Somaliland weliba magaalada Hargeysa waxa meesha ugu daran ee mudakharaadka ugu fara badan ay soo gasho, drugska ugu fara badan uu soo galo, khamriga ugu badan uu soo galo, caruurteeni mustaqbal la'aan iyo caafimaad la'aanba ku riday. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay caruurteenu waa mustaqbalka keliyaan haysano, waa ubaxeenii, waa waxa aynu habeen iyo maalinba aynu u halgamayno. Waxa weeyaan caruurtaas aad arkaysaa, waxa weeyaan caruurta ay hooyo iyo aabbo walba ay subax kastaba ay u kala hayaan si ay mustaqbalkoodii u dhisaan. Waxa laydiin doortay, farta laydinku riday ee aad maanta madaxtooyada ugu fadhidaan, waxa inaad carruurta wax u qabataan, inaad garoomada u hagaajisaan, inaad mustaqbalkooda aad dhistaan, inaad caafimaadkooda aad dhistaan. Aad iyo aad baan uga xumahay inaanaydin kaalintiinni ka soo bixin. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay xukuumad idinka idin dhaanta oo caruurta mustaqbalkooda dhista inuu Ilaahay si degdega insha Allah bidmillaahi kariim uu u soo weydaariyo.